Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena ugu waaweyn xilligaana waxaa ka mid a Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka xeeladaystay laba kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo beeshiisa ay ku leedahay golaha shacabka, kaas oo muran badan uu ka taagan yahay xilli xalay la shaaciyey kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Hirshabeelle kasoo gelaya laguna dooranayo magaalada Jowhar. Labadaasi kursi ee uu Cali Guudlaawe ka wareegtay, sababta dib loogu dhigay, wararka ku gadaaman kursigani iyo mas-uuliyiin culus oo kursigan isku haysata ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo ku kala qaybsamay doorashadii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidee mucaaradka dhexdooda isbahaysiyo uga dhex socda? Waxaad daawan doontaan xogo dheeraad ah oo aan arrintaasi idinkaga hayno. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la sheegayaa in mar kale uu ku dhacayo dabin kale oo uu dhigayo musharax kale, xilli dhowaan uu si naflacaari ah uga soo badbaaday dabin uu u dhigay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaasi ayaa daawan doontaan faahfaahintooda, kusoo dhawaada.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo dhowaan doorashadooda lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Kuraasta la shaaciyey oo kale ah Hob 005, Hob 024, Hob 33, Hob 52, Hob 70, Hob 88, Hob 97, Hob 98, Hob 106, Hob 115 iyo Hob 140 ayaa dhammaantood waxaa la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhar. Guddiga ayaan weli shaacin wax kuraas ah oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyn, iyadoo aanay weli caddeen haddii halkaasi doorashada ay ka dhici karto. Guddiga ayaa dhanka kale dib u dhigay shaacinta laba kursi oo ka mid a 13-ka kursi ee yaalla magaalada Jowhar, kuraastaas oo ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo in ay dagaal isku rogto. Labada kursi ee dib loo dhigay ayaa kala ah Hob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga ee xilligan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hob 146 ayaa la rumaysan yahay inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in beesha kursiga leh ay siisay. Labada kursi ayaa waxa uu ka dhexeeya beesha Suul Harti, laakiin waxaa ku fadhiya laba xildhibaan oo isku jufo ah, taas oo cabasho xoogan ay ka qabaan jufooyinka kale ee wax kale kursigaasi. Xiisadda ka taagan arrintaani ayaa weli xal laga gaarin, waana sababta dib loogu dhigay doorashada kuraastani. Jufooyinka ka cabanaya in labada kursi ee Hob 141 iyo Hob 146 ay qaadato hal jufo ayaa wacad ku maray inaysan ka tanaasuli doonin, waxayna ka digeen dagaal ka dhaca magaalada Jowhar haddii aan xuquuqdooda la siin. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa shalay ku kala qaybsamay doorashadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo shalay doorashadiisu ay ka dhacday Muqdisho. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraallo ay soo saareen ku soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in musharaxiintan hambaliyeeyey ay ku kala qaybsanaayeen doorashada, iyada oo loolanka ay labada garab kala ahaayeen. Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa musharaxii laga guulaystay aada u taageerayay si uu doorashada ugu guulaysto, halka Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay iyaguna taageerayeen musharaxa guulaystay ee Muuse Geelle Yuusuf. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlahayaa in mar kale uu ku dhacayo dabin loo dhigay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa badanaa lagu sheegay inuu yahay siyaasi nasiib u leh guulaha siyaasadeed, balse marka ay guusha gacanta u gasho aan xajisan karin ama sameeya qaladaad guulahaasi dib gacantiisa uga saara. Doorashada hoggaanka guddiga doorashooyinka dalka ee shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee uu ku soo baxay Muuse Geelle Yuusuf waxaa mustaqbalka dhow kala caddaan doontaa haddii ra-iisul wasaare Rooble mar kale uu guul siyaasadeed gacantiisa ka bixiyey iyo haddii kale. Muuse Geelle oo guddiga ka soo galay dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Rooble ayaa dagaal siyaasadeed xoogan usoo galay inuu gacanta ku dhigo hogaanka guddigan kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro.
Taas oo guul hordhac ah siisay ra-iisul wasaaraha. Si uu guushaasi u dhammaystiro, waxa uu Rooble u baahnaa inuu xaqiijiyo in xilka guddoomiyaha cusub loo doorto qof isaga ku xiran. Hase yeeshee, wuxuu kusoo dhammaaday in uu kala doorto laba musharax oo mid uu wato Siciid Deni, halka kan kalena ay wataan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen. Ma cadda sababta Rooble uu u heli waayey musharax ka madax bannaan labadaasi dhinac oo uu si gaar ah isaga u dhisto. Waxaa marar badan xafiiskiisa lagu eedeeyey in uu ku wanaagsan yahay dagaalka iyo arbushaada siyaasadeed, balse aanu haysan xeeldheerayaal iyo farsamayaqaano siyaasadda dejiya oo goolal siyaasadeed dhalin kara, waxayna doorashadan mar kale caddeyn u noqon doontaa arrintaasi. Rooble waxa uu doortay inuu taageero musharaxii uu watay Siciid Deni. Ma cadda haddii uu jiro heshiis siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo Dani oo taageeradiisa aysan ahayn mid ka dhalatay laba daran mid dooro, balse waxaa cad in Muuse Geele uu warka Dani ka hor maqlayo kan Rooble. Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne ma aha nin siyaasadda loo meerin karo, waxaana haddii Muuse Geele uu si buuxda ugu xiran yahay ay ka dhigan tahay in hoggaanka guddigaasi uu Dani gacanta u galay. Waxaa suuragal ah in Rooble wax kasta ay uga dhigneed in uu hoggaanka guddiga doorashooyinka ka ilaaliyo Farmaajo, sidaas darteedna uu Dani u arkay in uu ka roon yahay. Hase ahaatee, taasi kama dhigna in ra-iisul wasaaraha ay ka maqan tahay dhammaystirka guul siyaasadeed. In Farmaajo guuldaraysto waa mid, inaad adigu guulaysatana waa mid kale. Rooble ma ahan keliya in uu ka fekero guuldarrada Farmaajo, balse waa inay xisaabta ugu jirtaa in uu isagu guulaysto.